Ninka Muftaax Lulaya doodoonayey, Muftaax Lulule, Muftaax Lulule, waan ku waaydi magacaaga Khaliif iyo wuxuu ahaa mooyaane. Waxaa kaloo doodoonay kolkii mawdkaad soo qaadaysayd ku aasaysay Saylac ee Boorama ku dhintay ee waddada anaa usii furaya lahayd, afkaaga isku markhaati furaysa in waddada rag fadhiyana aad sheegaysa. Maxaad u soo mari weyday mawdkii waa u?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 15-ka Diseembar sanadka 2025. Beesha Ciise oo ugu dambeyn ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso guud ahaanba gobolka Selel, sida oo kalena xafladii buugga Xeer Ciise ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaban doonaan, iyada oo fariin loo diray odaygii yidhi "Furihii Saylac aniga ayaa haya", kaas oo xilligan aan lahayn meel uu markaasi jaan iyo cirib dhigay. Waa odaygan.
Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin.
Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa wiilkii khiyaameeyey dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee reer Boorama ee dhiiggoodu u qabtay u qubtay qadiyadda Awdal State, ee habeenkii aan ka digayay ninkaasi inuu markaasi dhallinyaradaasi meel daran iyo reera muskood qadiyadooda geyn doono, oo uu dhaqaale ka soo qaatay ina Abiib iyo kooxihii ka agdhowaa ugaaska, oo xilligan cabaad iyo oohin afka furtay. Waxa uu ku gariirayaa oo uu ku cabaadayaa maleeshiyaadkii jabhadda Habar Jeclo ee ciyaalka ku laysay magaalada Boorama. Ayuu leeyahay, "Maxaad Ciise ula dagaalami weydeen oo aad nooga cararteen?" Ninka dhallinyarada ah haddaan codkiisa idin xasuusiyo, waa ninkan waxaa lagu magacaaba Cabdirasaaq Goronyo. Fariintan ayuu diray habeenkii, waxayna ahayd fariintii niyad jabisay dhallinyaradii kacdoonka Awdal State, kuwaas oo magaalada waraf uga saaray maleeshiyaadkii jabhadda Buurta Gacan Libaax. Caaway war kale ayuu la yimid habeenkii, fariintan niyad jab kale ayuu diray, balila ark.
Baad hurteen, mataqaanaayey, naftiinni baad hurteen, halgan baa gasheen, waa dhaawacanteen, waa dhimateen. Waxaad intaasoo dhan u samaynayseen wuxuu ahaa inaynu diidanahay Xeer Ciise. Mise waxbaa inoo dheeraa? Soo waxaynu diidanahay Xeer Ciise maahin? Xeer Ciise maanta waa laynaga joojiyey. Dowladdu waxaa ku dhawaaqday Xeer Ciise inay joojiso. Dee halkaynu ku halgamaynay Boorama maahayne, Saylac maahay. Saylac baynu tegaynaa, qorigeennu qaadanaynaa, dhulkeennanu difaacanaynaa. Ballanteennu waxa weeye Saylac weeyaan. War magaaladeenna berri toole hadduu Ilaahay idhaahdo waynu nadiifisanaynaa dhammaanteenna gacmaha sidaan halkan ugu dhimannay eenu ugu dhaawacnay, aynu mataqaanaayey dalkeennan u difaacnay, ayaynu Saylacna u difaacanaynaa. Guushu Boorama ma taallo, Saylac bay taallaa guushu. Baad hurteen.
Kelmadda uu isticmaalaya ee ah "Ma wax kalaynu wadanay", waxa uu rabay inuu ku duudsiiyo qadiyaddii Awdal State, calankii taallada lagu xardhay, dhallinyaradii dhimatay waxay u dhinteen inay diidanayeen jabadbeeleedka Buurta Gacan Libaax. Waxaasoo dhan inta dhallinyaradii ka akacay ayuu kala cayriyey. Caawa muxuu qorayaa? Warqadan uu qoraya: haddii Habar Jecelo mataqaanaayay ay maantay annagu aanu codka aanu ugu dadaal badnayn oo Habar Jecelo dadka keliya abaalka ku leh aanu ahayn, ay maantay ka baxeen furimaha oo ay xuduudaha difaaci waayeen, wallee dib baa looga aayi doonaa, wallee dib baynu uga fiirsan doonaa. Ragga uu leeyahay saasoo u cabaadayo waa kuwii isaga carruurtii Boorama laayay. Intee baanu kulahayn, "War adeer, shalaad dhalatee waa la shubi jiray. War dhallinyarada ha marin habaabin, war dhallinyarada dhiiggooda ha duudsi." Mirig mirig mirig, kaalay Ciise iga difaaca, maxaad meesha uga baxdeen? Mirig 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 mirig. Iyo Habar Jecelo oo si cad u tiri, "Wallaanaa noqonayn jaakad dhaxanta laysaga celiyo, wallaanaa noqonayn dab xaabo dab lagu shubo." Waxay cashar ku qaateen dharbaaxooyinkii kulkululaa iyo shaamoogii futada lagala dhacay ee ka qabsaday Gooja Cad. Waan filayay inay cashar ku noqon doonto Habar Jeclo. Fagata meeshay xabad ka dhacaysa waa ka cararayaan hadda, meeshay xabad ka soo dhacaysa waa ka cararayaan. Darbi Isaaq baa nahay, heblaayaa nahay. Meeshii xabad ka soo dhacaysa inay ka cararaan baan ballan qaadnay ayaantii. Wallahi waa ka cararaya. Awal baa carruurtayadii Laascaanood lagu laayay, lagu halaagay, wallaahi baana halkaasna nagu laynayn. Ciise kamay baqayaana, waxay xasuusan yihiin shanqarta.
Wixii dharbaaxa iyo kulayl ka soo gaaray Gooja, waan filayay dabkii Laascaanood xabaddii ka dhacday in cashar ay noqon doonto. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan iga fogayo oo sheergaray. Aynu ku bilowno, walaalayaal. Guud ahaanba gobolka Guban State ama Salal waxaa gacanta ku haya beesha Ciise, waxaana la baadigoobayaa shakhsiyaadkii yidhi furihii Saylac meeyey. Fariimaha aan idinla wadaagay waxay xaqiijinayaan saraakiishii beesha Ciise oo markaasi si dardar la hawsha u wada, kuna sugan gudaha gobolka Salal, adkeeyey xuduudaha. Ilaa iyo afar goobood ayaana ciidamada beelaha Ciise xilligan ay ku sugan yihiin, iyagoo ammaanka guud ee gobolkaasi adkeeyey. Waa duleedka Xariirad, Geerisa, Ceelgaal iyo Jidhi iyo Hemaal ilaa iyo Lowyo Caddo. Sidaad sawirkan uga jeedaana, dadkii ugu dambeeyey ee beelaha Samaroon maanta ayay deegaanadaasi ka baxeen, iyaga oo dhankaas iyo Baki aanan ka sokaynin xilligan. Waxaan taas ku caddaynayaa sawiradan waa Saylac oo ay ka soo baxeen ilaa Lugaya, dadkii ugu dambeeyey ay ka baxeen. Fariimaha la diray ee qaybta hore aan idinkula wadaagayna waad aragteen. Markaasi waxaa xilligan si dardarla ku socda in buuggii Xeer Ciise konteenaradiisii, qalabkii lagu howlgelin lahaa, teendhooyinka lagu dhisi lahaa, oo qaybtoodna hadda Saylac gudaheeda yaallaan, intii badnaydna ay yaallaan Cali Sabiix, ay gudaha u soo galaan Saylac. Si dardar lahna loo qabtay buuggii Xeer Ciise, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, dowladda federaalka Soomaaliya la casuumo, annaga nala casuumayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaas isugu imaan doonto, beelaha Samaroona lagu soo dhoweyn doona, ka qaybgeli doonaan. Wixii diidanaana waxay ahaayeen jabhaddii Buurta Gacanlibaax, ma ahayn beesha Samaroon. Haddaad aragtaan dad Samaroona oo la furihii Saylac waa kan iyo ha lagu duula Ciise, waa dad u shaqaynaya jabhadda. Caddaynteeda inaan idin tusaya caaway iyo baroorta ka dhacaysa. Beesha Samaroon waa beel walaalo ah, waa inay buugga ka qayb galaan. Cid dhul ka caysatay ma jirto, cid mataqaana wax u diidan ma jirto. Xafladda ha yimaadaan, ha ka qayb galaan, si sharaf leh ha loo wada qabto xafladda. Wabilaahi towfiiq. Hadalka waa intaas. Wixii wax diidanaa oo marna lahayd ha la joojiyo, marna lahayd ha la fasaxo, marna carruurta laynaysay, jabhaddaas Habar Jeclay ahayd oo uu gadaal ka wada Ciro, iyagiina dhiiqa dhexda loo geliyay, afar nin laga dilay, aakhirkiina cararay. Fogata caawa ma haysaan, Oog bay kasii sharqamayaan, Oog iyo Qorilugud bay caawa joogaan. Cabsi, cabsi, cabsi aad iyo aad. Wiilkaan idinla wadaagay, hebel Gorayaal yidhaha, Cabdisaaq Gorayo, wiilkaasi dhallinyarada qoraalladaasu qoraya caawa. Oo qodobkayga labaad, wiilkaasi wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhallinyarada kacdoonka Awda lagu soo dhex tuuray ee dhallinyaradii iska dhicinaysay dulmiga iyo gardarrada jabhadbeeleedka Gacanlibaax lugaha qabtay uu ka mid ahaa. Ma kula tahay ninkaasi caawa inuu barooranayo oo uu leeyahay, "Habar Jeclay, kaale, Ciise naga celiya, maxaad nooga carartay?" Qoraallada la yaab kale ee kooxdaasi qorayaan waxaan la yaabay waxa weeye: annaguna haddaan Somaliland waxaan laynay Garxajis baan ka difaacaynay Somaliland. Maantay dhallinyaradayadii waxaa lagu laayay Laascaanood, saraakiishayadii waxaa lagu laayay Laascaanood, 80 qof baa waxay nooga xiran yihiin Laascaanood. Anugu anaa ugaaskii guuda beelaha Harti ah, wax dhibaato ah oo aan Samaroon u haysanno haba yaraatee ma jiraan. Laakiinse kooxahaasi godad bay Samaroon gelinayaan. Iska qabta Samaroonay, iska qabtaan idan leeyahay. Iyagoo intaas maxay u marayaan? Intaas maxay u marinayaan? Maxaa mataqaanayay mataqaanaa Ciise naloogu tegi la'yahay Isaaqo way u marayaan. Maxay rabaan inay qariyaan xasuuqii ay Dilla 91-dii dhalinyaradii lagu xasuuqay hadeer Boora bay rabaan inay qariyaan. Labadii ku dhaartay ka war. Ma aananay dan Samaroon ka shaqaynayaan, ma aananay dan gobolka Awdal ka shaqaynayaan. Waa inay difaac u noqdaan mashruuc fashilmay oo goonay goosad ah. Wey waxay Samaroon intaasoo godobood u gelinayaanna oo Harti baan layna u leeyahin iyo Dhulbahantana waa in mataqaanaa mashruucaas la sii ilaa. Adeer, mashruucan futadaa loo laabay, tasho nacalaa shaydaan ku yaale. Ha, maxaa adiga kaaga gadhiisha? Maxaa kaaga gadhiisha? Ma waxaad u barooranaysaa mashruucaas aan sii difaaco? Filin gubtay ama filin dhammaaday baad tigid u jiranaysa.
Micnaha guud natiijada waxa weeye aan mashruucaas difaac u noqday, anna maanta ha layga dhiciya bahashi. Adigu haddii shalay lagaa caqli badiyey oo Laascaanood lagu keenay, lagugu laayey, caqlixumada aday ahay. Habar Jecle waxaad laysan maanta ku dhimanayn deegaanka. Maatashatid niraga Ilaahay kaa dhigaya. Ciise wixii kaala dhexeeya intaadan xabad ku dhawaaqin oo aadan mashruucan difaac u noqon, ma iyaga la hadash balilaabadan ku dhaarshay. Magac macnaha guud oo ay wataan waxa weeye, hadda waxa Somaliland la yidhaahdaan anaguna ku dagaalamayna, hanagula dagaalamo. Waxa Somaliland la yidhahda ay ku xasuuqday, aday ku laysay. Shalay meyd maxaa ugu dambeeyaa la yidhi keen la sii sido, dadkaagii bay laysay. Maleeshiyaadkaad u barooranaysidna waa kuwii Habar Jeclo, iyaguna dab aan dhuxulkiisa la arag lagama gudba. Waxay xasuusan yihiin shanqarta waxaa kasii dhacaysa Faysal Cabdi Bootaano ku haya war shaydaanka iska naara, weli dhagooda ka yeelaya, qowdaasa kasii yeeraysa. Mana doonayaan saraakiil kale inuu Ciise ka qaqabto ama laayo, ma doonayaan. Faysal Cabdi Bootaano lug gaari la rogmaday ka dhaawacay oo dhulka laga soo qaadayo oo ku hayo war shaydaanka iska naaro, halkaasan kaana tariiq ku leh bay xasuusan yihiin. Habar Jeclaa la celin jiray, darbi Isaaq baa nahay, uguguf uguguf uguguf, meel kasta qalab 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 qalab. Danta u run sheegtay shalay dhiiranayda heesta ahayd waa in loo qaado. Maanta tabar yaraydaa bay ahayd. Dantaa kuu run sheegtay, dantaa u run sheegtay. Darbi Isaaq baa nahay, ma weligooda rag isarkeen Habar Jeclo? Xaggee dagaal ku taqaanay? Dagaalba ma yaqaanaane. Darbi Isaaq baa nahay, cuguguf uguguf uguguf uguguf. 2023 bay barteen dagaalka rasmiga ah, xabaddu waxay tahay barteen. Haddana waa ogyihiin ay edab bay yeesheen. Habar Jeclo halkaasi maraya. Waa wareey Habar Jeclay, maxaa ka wadaan? Anaa idiin bahalkeenaya, aniguna waa idin bahalkeen jiray. Waa wareey, idinkii Ciisa isuran, ama isdila ama isdaaye, waa lagaga dhex baxay, dadkaagiina waa la xisu garyo magla. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Dhalinyaradii meesha ku dhimatay adaa duudsiiyey xaqoodii. Wiilka dhalinyarada qoraalka qoray adaa duudsiiyey. Caawad waxaa ustaaysa dadkii leeyay Habar Jeclooy alabaayay wax ka xaaxaabi awrkaagu ha ku qaadaa lagu jiri. Waxaan kusoo gunaanudaya nabadaana isla nuugale, nabadaana isla nuugale. Balaayo Saylac iyo Salal ka dhacda dooni mayno. Labada beelood ee walaalaha ahna mar kasta waxaan ugu baaqaynaa nabad. Ragga heshiis waa nabad. Nabad baa naas la nuugale. Nabad wiil baa colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabaddu adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Nabad, nabad, nabad baa le. Wixii dulmi iyo gardarro wadana iyo aabi wadana, Ilaahay ha fashilayo, Ilaahay dhulka ha la gooyo. Wixii ummaddaas masaakiinta duudsiinaysa oo marin habaabinaysana, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maalmahan dadka dulmiga wada si fududay ku ceegoobaan. Waxaan idin tusayaa ilaa iyo afar qof oo Samaroon ah oo dulmiga dhibaatadii ka dhex jirtay gobolka Sool difaacaysay oo qolyahan jabaadbeeleedka la shaqaynaysay oo xaalad adag ku jira maanta, ceebtoodiina bannaanka u soo baxday. Gabadhan tigtogarada xidigta Jarmalka laba cod baa laga keenay, iyadoo barooranaysa oo ciyaalka ku dul ooyeysa, iyadoo Goojacade wixii ka dhacay ku maadsanaysa. Waxay ku noqotay cibro qaadasho. Hadda shalay bay wax tiri: "Iga raalli ahaada, waxaa layga soo raacay Dhulbahanta." Waa wareey hogayo ba'ay. Hebel Sheekh Cali Cayaanle gacmihiisa wuxuu ku laayay dadkiisa. Isbuucyo ka hor wuxuu ka hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Laascaanood yimid. Xamse, maxaad Laascaanood imaanaysaa? Maxaa halkaa kaa galay? Maxaa meesha ku geeyey? Maxaa baalkiyey? Ilaahay wuxuu qadaray inuu dhaho: "Halabaay, aniga mataqaanay waa laygu adeegtay, haddana gacantadiiba dadkayga ku laayay. Go'aanka macaana in la ii diido, go'aanka kharaarna la ii dhiibo, wallaahi baana yeelay." Dhibaatadii aad ka geysatay Boorama taariikhday ku xusan tahay. Caadaqaati Ugaaska Samaroon baa qayb ka ah dadkaas. Markii hore qadiyad fiican oo ku socday, wuxuu isku sawiray magaalada Ceerigaabo oo dad maati ah laga barakiciyey. Ilaahay wuxuu qadaray inta Boorama yimaado, isbuuc baa laga jooga, ma 2 bilooda laga jooga Ceerigaabo markay tageen. Sawiruu Ceerigaabo u duuntay. Isagu Isaaq iyo Harti midna ma ahayn. Maxaa geeyey Ceerigaabo? Waxaa laga rabay sawir ah Laasqoray ilaa iyo Lawyacdo Somaliland wey. Intaasaa laga rabay. Markuu ku soo laabtay Boorama, maxaa ka dhacay? Balaayadii uu u tegay Ceerigaabaa ku soo laabatay.
Yaa kaloo haray? Saddex ma iga haysaan? Ina Abiib isagu dhibaato kama geysan gobolka Sool, oo nin hadalladiisu cadcad yihiin baa marka Sool la joogo. Duudsiintii uu dhallinyarada duudsiiyey masiibadeedii baa haysataa. Maalintii waxay ahayd uu Muuse Biixi damca inuu xasaanadda ka qaado, inuu Awdal State ku dhawaaqo, inta Boorama tegay buu yidhi: "Muuse Biixi ha dhaco, Cire ha noolaado." Ilaahay wuxuu qadaray inuu dhaho: "Cira ow, dadkii Laascaanood lagu laayay Muuse Biixi baa kaa ficnaa, dadkaygii baad laysay." Camalkiisii qarmuunaabaa gacanta midig loo saaray, halkaasuu joogaa caawa. Dadkii Ciro soo saaray buu ahaa. Cirihii uu soo saaray dadkiisii buu laayay. Wiilka dhallinyaradaana waa ujeedaan caawa. Macnaha guud dulucda muxuu yahay? War dantaada markaad aqoonsatid oo aadan nin dantiisa ka shaqaynayn, iska hor imaad hadalladaad iskuga hor imaanayaana laguu diiwaangelin mayo, masiibana kuguma soo degdegayso, dulmina kuguma dhacayo, ee nin raga oo wax iska dhiciyaad noqonaysaa, nin raga oo qiyam iyo hadaf leh baad noqonaysaa. Marka ha la iska ilaaliyo maalmahan, dulmigu wuu soo degdegaa, cidna dulmi ha ka gelin. Waana sababta aan qadiyadda gobolka Awdal iyo Salal aan dhexdhexaad uga ah, labadaas beeloodoo walaalahaana aan mar walba ugu baaqayo mataqaanaye nabad, laakiinse aanan indhaha ka qarsanayn ciddii gardaran, ciddii gardaran fartan ku fiiqaya. Laakiinse mar kasta waxaan ugu baaqayaa nabad iyo wada noolaansho iyo inay gacmaha isqabsadaan, cidda isku diraysan ay ogaadaan. Aad baa laydin salaamay.